Hijabs the controversygeeda waad maqasheen. Yaa Carabi, Carabi khayr male, ma garanaysaa? Si kastoo aad istiraahdo waxa weeyaan waata gabadhana ka yara hadlaysa, dhegeysta. Waxaan idin tusayaa horta controversygu waxa uu ka dhashay ayaan idin tusayaa. Wuxuu ka dhashay waatan iyadoo kursi waxay ku fadhiisatay ay ku qoran tahay NIGGA GGER GGER GG or A, I don't know, it depends. Waatan.
Stop silencing Black Muslims and start advocating for them.
Waka, waka. Waka.
How embarrassing is it to say that we are one ummah?
Naagta the founder of Vella. Kan haddeer, do you know, weligay inaanan Vella weligay maa eegin waxa ku dhegsan, waaba ka gooyaaba. Yaa waan ka gooyaa waxa ku dhegsanba. Weligay wax uma iibsan because waa brand. What kind of people baa brand wuxuu iibsadaa? I don't understand. Who are these people? You have to be someone weak, someone pathetic, someone aan damiir lahayn, aan dadnimadiisu jirin, daciifa waa inaad ahaataa. Maro calaloo aan maryaha fabric storeska kasoo iibsan karo, aan anigu dawaarsan karo oon saa isugu kala rogi karo, maxaan magac ugu iibsanayaa? What kind of person baa xidha magac? Weligay every few item designers aan haysto waa dad baa isiiyey. Waa weliba waa ka khajilaa inaan xidho xataa, ma garanaysaa? Ama shandad ha ahaato ama waxay doonto ha ahaatee. Marka waxaa la leeyahay this is 2015 when she was 15 jir markay ahayd. Look at that, she knew what she was doing. 25 jir waa naag weyne kowdhe. And marka sawirkani hore usoo baxaa la yidhi big deal markaa lagama dhigin, laakiin haddeeraa big deal laga dhigay. Let's hear.
When the most popular viral hijab company gets called out for racism, non-Black people are trying to force forgiveness and support out of Black Muslims experiencing this suffering. Of course, it's going to be easy for you to forgive them because you are not Black nor in their shoes. And it's very ironic because most of the people who are saying that we should just brush this off are Arabs, not all people, all Arab people, but it's just ironic knowing their history. If you didn't know this, at some point Arabs have owned. So yes, was this a long time ago? Yeah, but she was also 25 years old, rearranged the letters to spell out that word, edited the photo, put a caption, and uploaded for thousands to see.
Ha Iyadaaba rearrange garaysaa la leeyahay.
So yeah, it might be easier for you to let this go Because
I didn't even know that. Iyadaaba rearrange garaysay baa leeyahay. That makes it worse. Iyadaa kuraas ma garanaysaa, waa cubiskani mallasha qaar bay yaalaan. Marka iyadaa, I didn't know that part, hadda ay igu horeysaa. Iyadaaba isu geygey. Anu waxaan moodaya iyagoo saasa inay ku dul fadhiisato sawir iskaga qaaday, which is still terrible, laakiin waxaaba leeyahay iyadaa rearrange garaysay oo iskaga qaaday sawirka.
You don't hold the generational trauma that Black people do with the N word. However, as Muslims, we are supposed to have empathy. You guys do know that we have a Black revert prophet, peace be upon him, who experienced racism. And at the time, our ummah was humiliated, felt ashamed, and felt guilty for the racism that he experienced. So why are people commenting, non-Black people commenting, "Oh, we will forgive you if you just respect Stand up.
Who is the black prophet ay ka hadlayso? Waxay leedahay there was a black prophet. Who is the black prophet? Maxay samaysay habar yar? Waxay samaysay naagtani Vella Hijabs bay leedahay. She's the founder, waa multimillionaire hadeer, because chiffonka yaryar bay waxay ku dhejisay bahal yaroo magaceeda Vella Hijabs ay u bixisay. Markaasaa gabdhihii yaryaraa iyo dhalinyaradii oo dhami iyagii oo jeersaa iyo chifonkan ayaa saa loogu wada daatay oo la iibsaday. Anyway, marka waxaa la leeyahay marka waxaa soo baxay 10 sano ka hor iyadoo 25 jir ah ayay meel cubiskan lagu fadhiistaa yaalaanoo letters kala duwani ku qoran yihiin waxay isugu aadisay kelmadda the N word ayay isku aadisay, markaasay ku dul fadhiisato sawir iskaga qaada kowdhe.
If you've been keeping up with my Instagram stories, you know that for a while I've been designing
Marka waa tan inankanaan waxaan idin tusayaa. This is a huge controversy. It's a huge, huge controversy. Dhegayso, dhegayso ina horta inantan aan idin dhegaysiinayaa. Boycott baa hadda lagu samaynayaa markaa.
Few things to consider when we're talking about this Vella racism controversy. First thing first, if you are a Muslim sister but not black, this is not your conversation.
Soomaaliyeed bay u egtahay gabadhani, I think.
I don't know why I'm seeing.
Carabtii oo dhan baa in badan oo ka midi, "You were supposed to be a Muslim, iska ilow, iska daa." Waxweyn we're not supposed to. Horta dadka yidhaahda we're not supposed to inaynu is criticize gareyno maxay yihiin? Maaha inaynu inagu ismaagno. What? Adduunka dadkaasaan ugu necabahay. Yaa dadka waxaan ugu necabahay, I know dadka black prophetka waan fahmi waaye. Ciisa la yidhaahdaa iyo Muuseba way madoobaayeen.
Brown bay ahaayeen. The darker skin. Ciise xataa darker skin buu ahaa baa la yidhi, more brown than ninkan cada ayna tusaan. Muusa ugu madoobaa. And marka I think kaasay malaa sidaasay ka wadaan. And anyway, marka ka aamusaa la leeyahay. Haddaydan dadka is ahi aana isqaban, yaa ku qabanaya? I mean, it's the dumbest thing iyo dulinimada aan weligay maqlay weeye.
A white hijabi sister commenting, "It's time we forgive her." Who is we? I know it's not you. So if you're not black, this is not your place to pardon her or forgive her. So stay out of it.
Waa runteed.
Secondly, if you're black but not Muslim and you want to use this to say, "Oh, it's time to drink Starbucks again, Starbucks is going to be delicious," back the F off. Gaza's way bigger than this. Racism is one thing, and you can hold her accountable for that. But don't bring Palestine and Gaza into this. And thirdly,
Waa carabde, waa carabde. Yaa kaloo odhanaya ha la cabo Starbucks oo weli cabaya? Waa carabuna, waa carab bilaa dhiiga. Dadkan marmarka qaarkood waxaad odhanaysaa in loo hiiliyaba ma istaahilaanba. Wallahi billahi, wiilkan aan ka helay sida uga hadla. By the way, because of TikTok, dadka ugu badan ee la target garaynaya waa Carabta, weliba Dearborn iyo areada, ma garanaysaa? Ya marka marmarka qaarkood dadka waxaad odhanaysaa maba istaahilaan in laga naxo. Dhegaysta wiilkan madow suu uga hadlay.
It's about
Breaking news, everybody. The owner of Vela Hijab is racist. Y'all, I am from Detroit, Michigan, okay? Neighboring city to Detroit, Michigan is Dearborn, where I'm at literally
I don't know, habar yar, inay Palestinian tahay, but I wouldn't be surprised. Adigu de waa Carabiyadun, maxaa but I don't know if she's Palestinian. I wouldn't be surprised. Maybe inay Palestinian tahay. Yeah. And Nebi Adam was black, qof baa yidhi. Nebi Adam waaba nebigii ugu horreeyey. Madowna ma ahayn, cadaanna ma ahayn bade. Moogtahay bini aadamku waxa la yidhi waxay brown buu ahaa, more brownkaasaynu ku wada noqonaynaa. More like brown. Brown baynu ku bilaabanay, brown baynu ku noqonaynaa. Towards the end of humanity waxa la yidhi dadkoo dhan way isku wada ekaanayaan.
Right now. One thing about it and two things for sure. If you think that was racist, you ain't never really seen no real racist Arabs.
Dhegaysta wiilkan.
As a black man in America, the most racism I've ever experienced when I'm talking about blatant racism has came from Arab and Middle Easterns as a whole. I'm talking flat out nigger. That is why it took so long for me to stand up and support Palestine, because regardless of whatever the case may be, regardless of how racist those people may be, they still shouldn't be getting blown the fuck.
Waa runtii.
I do not judge black people when they say they don't want to stand in solidarity or don't
Bal eeg, eeg si uu fiican yahay. Wuxuu yidhi racistkii, racisnimadii, cunsurnimadii ugu badnayd aan weligay la kulmay isagoo black American oo waddankan oo cunsuri nimadu dee ay caadi tahay oo de slave lagu keenayba. Oo ilaa hadeerto ay maalin walba dee waad ogtihiin dhibka lagu hayo. Haddana wuxuu yidhi dadkii ugu badnaayaan kala kulmay. Waa run, dadkii ugu badnaayaan kala kulmay cunsurnimo waa reerkaas buu yidhi. Af cad bay ku odhanayaan kelmadda n wordka kuugu yeedhayaan buu yidhi oo waa runtii. And haddana wuxuu yidhi Falastiiniyiinta, of course, ma doonayo si kastoo waan ku khasbanahay, ma doonayo qofna in la dhibaateeyo oo, ma garanaysaa, en, ah, eh, eh, de- la qarxiyo. Bini'aadanimadaasay garanayaan. Do you think honestly innaga hadday sheekadan inagu dhacayso carabtu saynu ugu ooyno inay noogu ooyi lahaayeen? Abadan.
Display their support for Palestine because of how we are treated by Arab Americans as a whole.
Iyagii baan isu ooyeyn.
But if you are in Michigan, if you are black and you are in Michigan and you go to Dearborn and you actually spend time here, I give it probably 2 days here, you're going to experience it. They treat you like you're lesser than. They say racial slurs to you. They about you. And it's not every one of them, but I'm not gonna lie, it's most of them.
Most of them.
And it's even the younger ones too. Them people are racist.
Oh, fiidiyaha waa inaan intan dambe Vella waan soo goynaya, waan soo goynaya because it's a lot. Gabadhan aan eegno, okay.
Hijab is
You know what this Bella controversy reminded me about?
Waa Black American nantani.
The fact that I said a few weeks ago that black Muslims, especially African American Muslims, are heavily mistreated in the Muslim community, and everyone wanted to come for my neck.
Waa runteed.
But I wasn't wrong, was I? Y'all are showing your true colors, for real.
Waa runteed.
A lot of you want to forgive her for what she said just because she apologized. And apologies are important. The dismissive behavior is unnecessary and indicative of a larger problem. And the point that I made in my previous video was that
Waa runteed. Waxay tiri horaan uga hadlay Muslim communitygu inay racist tahay. Waa run, waa run, waa run. Dadkan ciil baa kaa qabanaya. Waxa weeyaan ma istaahilaan in loo ooyo marmar ciil bay laakiin bini'aadanimada dadka madoobaa, dunta dadka madoobaa wanaagsan.
Dadka ugu badan ee u ooyaya u taagan ee, ma garanaysaa, yes, caddaan badani way ka hadlaan arrintan, bal imikunbay arrintan ogaadeen oo ay ka hadlaan. Miyay awal ka hadli jireen? Dadka intaa u ooyi jiray, ka hadli jiray, dad madoowin bay ahaayeen, ama Afrikaan ha ahaadaan ama ciday doonaan ha ahaadaane, ee ugu badnaa ee waddankan gudihiisa xataa u ooyi ma garanaysaa, aad ugu ilaa iyo Malcolm X baa ka hadli jiray, ma garanaysaa? And marka abaal iyo ajar toona male. Alla Carabtu xumaa, alla dun xumaa. I can't that's why nebiyadii oo dhan dad xun baa laga samayn jiray, moogtahay? Because imagine, dadka ugu xun ayaa qofkii ugu dadkii ugu fiicnaa laga sameeyey. Waa cajiib, soo maaha?
With whether or not you're a cultural Muslim or not, like whether or not you are Moroccan, Egyptian, Somali, Pakistani, right, versus African American. There's a difference there. African Americans are viewed primarily as reverts. I'm not a revert, my parents were reverts, but you see my point. And black reverts get treated differently than white reverts because of colorism and because of racism, and people didn't want to
Waa runteed. Maxaan idinku idhahdaa anigu mar kasta yaa caddaanka revertska ah ee diinta soo gala iyo sida loola dhaqmo muxuu ahaa madowga revertska completely way kala duwan yihiin. That's why niman cadcadoo losers intay meelaha soo istaagaan ay Mr iyo Mrs Islam intay isu bixiyaan, GoFundMena way wada qortaan kulligood. Waa they're so cheap, yeah. Markaasaa GoFundMena intay samaystaan ayaa lacagna loogu shubaa. Diinta intaa waa lagu bariyaa dadka cadcad oo waa kuwa meelaha la carcarara, Cali Dacwa iyo sijaayadaha. Ani waxaan ku dhahdaa qofna sijaayad siin maayo. Maxaan u siinaya sijaayad? Qofka diinta soo galaa isagaa dani ugu jirtaa. Buy your goddamn sijaayadaada iibso adigu, ma garanaysaa? Astaqfirullah, astaqfirullah. Sijaayadaada iibso. Yeah, maybe kitaab qof in la siiyo waa okay, markuu dee qofkii hadduu ku weydiisto. Laakiin cidna kuma maslaxo anigu diintayda. Maxaa aniga waxaa laga dhigayaa diinta iyo Ilaahay inuu u baahan yihiin dadkan. No, uma baahna. Iyaga xaarka iyo qarmuunka ka raysanaya iyo cadaabta, ma garanaysaa? Marka ma ay dadka ugu badan ee lagu maslaxaa ee meela la dejiyaa ee waxa weeyaan masaajidka qof madow oo homeless hadduu yimaado waa la baacsanaya, ama qof miskiin oo xataa hadduu yidhahdo Muslim baan ahay. Caddaan xaarkada ayaa hadduu yimaado waxaa la odhanaya musqusha ha la geeyo, ha loo maydho, ha la soo geliyo. So this Muslims, they make me sick in badani.
Hear me when I said that either. That word that the Vela CEO sat on those letters, okay, stems from slavery and racism towards African Americans.
Waa runteed.
Obviously, the term is disrespectful to all black people, obviously. However, it has roots in American slavery, okay? So suddenly, lots of people of lots of different racial ethnicities and backgrounds are coming out trying to act like they can forgive her for saying those things. I have literally received PR from Vela. Behavior is extremely disappointing. Like 99% of my hijabs are Vela hijabs. An apology is an apology, but in her original apology, she also said that she would come back and continue to apologize. So I'd like to see her apology. I don't care if she's apologized two times. She said she would continue to
No one should ever buy it. It's not the same. Waa runteed. Oo maxaaba de innagaaba Soomaalidu de waanay ka yeelin in la aflagaadeeyo mooyaane. Oo weligood baynu iska celin jirnay oo la dagaalami jirnay Carabta mooyaane. De Carabtu waa racist weeye. Innaga lafteenna racist ah. Innaga lafteenna oo aynu ognahay Carabtu siday racist u tahay, ay u xun yihiin. Oo waxa weeyaan ayaa haddana waxa weeyaan our own brothers, black community racist ku ah. Madowga sankay bararay, fuqay bararay, waxbay sheegaan, ma garanaysaa? Nin cadoo loser hadduu yimaado homelessa oo ma garanaysaa? Shaar iyo surwaal nadiifa inta loo soo geliyey la yidhahdo gabadh buu kaa doonaya. Gabadhii nin cad baa naga soo doonay. Ah, waa nin cad baa soo nin cad oo muslimay baa naga soo doonay bay odhanayaan, ma garanaysaa? Inan madoobo maasha Allah oo dhiibsan oo shaqo fiican haysto, professional oo wax barta hadduu yimaadana, ha yaa dhalay? Oo talow aabi, talow meher ma ku dhashay? Maxaa kaa galay meherkiisa? Isagii baa muslim oo ku yimi oo gabadhaadi kaa doonay. Marka no wonder in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadhaysan yahay ummaddan Islaamka ah, ma garanaysaa? Ilaahay inuu u cadhaysan yahay waxa weeyaan waa dad xun. Falastiiniyiinta waxa lagu leeyahay waa dad wanaagsan sidooda kale oo dee dadkaa walaalaheena oo waa la dhibay, laakiinse waxa weeyaan waxa lagu leeyahay an dadka ugu cadcad weeye markay noqoto racisnimada. Waxaa lagu leeyahay, I think they're changing haddeer, lesson fiican bay barteen. I think things are changing weliba the last 2 years, laakiin waxaa lagu leeyahay very racist weeye. Yaa ma colaad kacad lama yidhaahdo meher ma ku dhashay. Shalayto isagoo boorkiisii iska ruugayay hadduu yimaado waa Ha, nin cad, ha, gabadhii nin cad baa soo doonay ya baa la odhanaya. Laakiin ninkaa madooba dhiibsan ee quruxda badan leh, ani yaa ka qurux badan madowga? Alla, madowga qurqurux badana. They're so beautiful, wallahi. Hadda gymka aan tago, inama madoowa yaryaroo qurux badan baa taga. Bonga saasa, welcome my beautiful brother, I miss you. Xaggaad ka dhacday? Siday iis marka mar alaale, automatically, xataa haddaanay muslin ahayn, fitradu way iskaga jirtaa madowga. Yeah, African Americanska, I love them anigu very much, moogta. Aad iyo aad baan u jeclahay dadka madmadow. Dee anba madow baan ahay, waxaan ka wadaa inagu markaynu isla hadlayno, I'm specifically talking about African Americanska waddankan. Qalbigaasay igaga yaalaan. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay weliba nimanka madow. I have a very soft spot inamada madow ee waddankan because waa very kind. Inamada madow ee waddankan usually very, very kind. And waxa weeyaan, wallahi gymka mar allaale markay arkaan like habaryartoodoo kale ama walaashoodoo kale, say ii ixtiraamaan. "Salaamu calaykum sister, salaamu calaykum, salaamu calaykum," ay yidhahdaan, moogtahay. You know, when I was in college ilaa iyo xataa, ma garanaysaa, all my years, inamada madoobay, oh, de berigii, ma garanaysaa, de waddankan dhowr iyo soddon sano ka hor baan imi, ma garanaysaa, ilaa iyo GED da halkan aan ka qaatay because da' weyn baan ku imi. So high school anoo eight grade aan halkan imi. So ma garanaysaa, high school caadiya maan tegi karaynin. And always waxay odhan jireen, way caawin jireen, "My beautiful queen, you are a queen." The Nubian bay weligood igu yeedhi jireen. I love, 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 love African Americanka dadka ah. And weliba dumarka qumanyooyin ah, waayo dee sida Soomaalida naagahooda qumanyooyin u yihiin bay dumarka qumanyooyin u yihiin, because culayskii adduunka oo dhan baa fuulay markii nimankii la baabiiyey ee la dhibaateeyey ee la kala baacsaday ayay waxay sameeyeen and naagihii waxay noqdeen gangsters, ma garanaysa, sida naagta Soomaaliyeed intaa qaylinaysa isbaajilaha la taagan ee qaylinaysa ee xasarada iyo belada iyo baaska ayay noqdeen, ma garanaysaa. Laakiin nimanku waa very kind, inamada madoobe very kind. Yes, of course, dadku marka la dhibaateeyo, la xumeeyo, la baacsado, marka dambe iyaguna de dhibaatooyin way geystaan. Laakiin you will know markaad la shaqayso African Americans, inama markaad la shaqayso, they will treat you like queens, wallahi billahi. Dumarku laakiin you better watch out, just like dumarka Soomaalida. Anyway, halkaasaan idinkaga tagaya. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. Intan waan soo jaraya, gooni baan geenaya because f udaasaan ka saaraya. I love you. I thank you for your time. Thank you so much for watching my program, and don't forget to like, share and subscribe.